بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay Ilahna naga dhigaa kuwii ku intifaaca ama ku intifaaca waxa loo sheegaya, cidda sheegaysa iyo cidda qolada loo sheegayaba. Waxaa noo socda silsila aan kaga hadlaynay alkabaa'ir min adunuub. Waxaan sheegnay dunuubta inay kala waaweyn tahay, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dunuubta oo kabaa'irta la dhahayna mar kasta cuquubadeeda ama adduunye ayaa lagu jaraa ama aakhire ayaa cuquubo weyn loo qur-aanka ama axaadiista ay sheegaan. Waxyaabaha uu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nooga digay waxaa ka mid marka ribada. Maxaa yeelay ribada ka mid ah kabaa'irta ah oo nabiga calayhi salatu slam ijtanibuu sabca muubaqaat markuu ka hadlay, wa ashirk wa qatlu nafsi iyo asixr wa aklu riba ayuu raacsiiyey. Maxaa yeelay ribada dararkeeda ama dhibkeeda qofka keliya kuma koobnaanayso, balse waxay u gudbaysaa cid kasta oo markaas ribada isticmaasha iyo bal bulshada dhan ay u gudbaysaa. Waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala ku imtixaanay dowladaha islaamka haddaad aragtid xataa waxay tahay ribadaa weye. Markii ribo Ilaahay subxana wa tacaala u reebay, axala Allahu albeyc wa xarama riba, oo hore ugu soo sheegnay adiladii xaarintay, ha ahaato kitaabka iyo sunnadii iyo ijmaacaba iyo qiyaaskaba, kulla adilada oo mutafaq caleyha laisku waafaqsanya dhama inay xaaraam ay ku tahay oo khilaaf un ka taagnayn, ayaa haddana waxaad arkaysaa in dadka muslimiinta lagu soo imtixaanay masalada, ama fardi ahaana loogu imtixaano. Deymaha lakala qaadanayo sidooda waa saddex qaybood. Deym ay laba qofood kala qaateen oo ah riba aan sheegnay, riba alfadli ah ama riba nasi ah, qofka dhahaya 100 ayaa ku deymiyey, hadhowna 150 ama 120 ay sii doontaa. Waa tii jaahiliyada ay samayn jireeno, qofka markay deyn ku yeeshaan waxay leeyihin deyntaada goormaa ii keenaysaa? Wuxuu yidhi bil maalin fulana kuu keenaya. Ninkii deynta lagu lahaa waa imaan, wuxuu leey maalin fulaan ma gudi karin. Markaasuu leey haddaad gudi karin maalinkaa, maalin kale 10 cishaan kugu daraya, laakiin lacagtaa kordhayso oo lacagta markasta deynta waa ku ziyaadaa muddadeeda. Sidaad arkaysaan marka waa bunuugta hadda aan joogno annaga oo lagu leeyahay interestka intaasoo kaaga bilaabanaya, hadhow haddii aad sii daahdid waa kugu sii kordhaysaa. Waa tii jaahiliyadii ku dhaqmayeen bunuugtan arkaysaan gaalada ay isticmaalaan. Ama waxay naqon kartaa dad ganacsade ayaa bangi lacag ka soo qaadanaya, group wey, mujtamac iyagoo ah. Bangigaas ayay waxay leeyihiin mashruuc ayaan samaynaynaa, warshado ama waxaan samaynaynaa leeyihiin, ribada ayay ku bilaabayaan. Hadhow waxaa arkaysaa mashruucu fashil uu noqonaya. Maxaa yeelay faadinu xarbi min Allah, Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegay dagaal ayaa la gashay qofka inuu ribo u qaato. Mujtamaciina warshad ayuu geeyey oo ribo uu kusoo qaatay, ama guri ayuu ribo ku qaadanaya, uu leeyahy mortgage iyo waxyaabaha hadda la sheegay ayuu ku qaadanaya. Markaasaa nafta iyo shaydaanka waxay u sawirayaan waxaan waa gudi kartaa iyo waa yeeli kartaa. Qaybna wax waye dowladaha kala qaato, waa musiibada muslimiinta haysata wey. Waxaa arkaysaa dowlad dhan ayaa faqiir ah, intay shacbigeeda ku laaban lahayd oo wax soo saarkeeda ku laaban lahayd, waxay leedahay bangiga World Bank lacag kasoo deynsanayna leeyihiin. Deyntaas marka waxaa saaran faa'iidaa saaran ummad dhan oo magaalo dhan ayaa marka gubanayso, waddan dhan ayaa marka waxaa ku dhacaya sicir bara ka dhacay cunadiisii oo mujtamac dhana darar ka gaaraya. Maxaa dhacay? Ninka maskiinka mushaarka qaadanaya ribo ma soo qaadan, laakiin ninkuu doortay ama Ilaahay mas-uuliyadii ugu dhiibay, ninkaas ayaa wuxuu sameynayaa dowlo ayuu wax ka soo qaadanaya. Walidaalika markaad dowladaha islaamka dhanba gacanta waxay ugu jiraan dadka kale ay gacanta ugu jiraan, oo waxa weye waxaa la leeyahay IMF ta iyo qoladan wax deymisa ayaa waxay leeyihiin waxaas shuruudahaas aan nagu samaynaysaa, oo dowlado badan ayaa dhulka soo galay. Markaa Mexico iyo dhinacaas ka fiirisid, ilaa iyo Masar iyo haddeer marka aragtid, ilaa iyo Sudan iyo dowlado badan, xataa Soomaaliya dowladii duntay asbaabihii ku duntay waxaa kamid ahayd markii maalinkii shilinkii oo qoladaas oo ribada laga soo qaatay bangiga adduunka oo dhibaata ay ku dhacday. Saas daraaddeed waa ummadda islaamka ah Ilaahay subxana wa tacaala shareeca uu dejiyey. Shareecadaas waxaa la doonayaa qofka keliya ma qusaysee, war qof kastoo mas-uul biri naqanayo inuu ka fikiro ummaddan halkuu geyn daynaa. Idan taasna waa musiibo kale oo bal cadowga islaamka ayay gacanta lagu wada jiraa, ayaga ayaa la barayaa. Maxaa keenay? Waxaa weye ribadaas laga qaadanayo, qofku ribo u diidaya, balse tuugtamaa lagu qaadanaya, isaga baray lagu daraya markii laga qaadanayo. Lakiin qofka hadduu Ilaahaysa aamino oo Ilaahay subxana wa tacala aayadihiisa u dhahaya ribaha qaadanina, maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala sifaadka uu yuhuudda uu ku sifeeyey waxaa kamid eh wa akhdihim riba. Ilahay subxana waqad nuhu can, wuxuu leeyahay waxaa kamid ahayd riba laga reebay qaadanayeen. Saas daraaddeed adduunka marka hadda wax ka dhacayay, kalaabsiga dhaqaalaha uu ku dhacayay oo dhaqaalihii Ilahay waa burburay, mas'alo kale ma ahayn, waa ribe ahayd. Waa iqtisaadka lagu sheegay dhaqaalaha waxa dumiyey.
Oo dowlado badan hadda Yurub iyo marka Greeg iyo waxaa fiirisa caalamka. Marka ninka muslimka waxaa la rabaa inuu indhaha kala furo. War Ilaahay subxana wa tacaala shareecadiis ninka ka leexdo, Ilahay khaasatan ribada dhinaceeda ninka ku leexda, Ilahay wuxuu iyo rasuulkiisu la dagaalameen, dagaal ayaa Ilahay kugu qaada. War Ilahay dagaalkiisa iska ilaalin karo. Qolooyin kale ganacsada ahne maanta dhan ribay ku tacaamulayaan. Maxay leeyihiin? Guryo waaweyn ay meelaha ku leeyihiin, warshada waa leeyihin. Waxaa laga yaabaa bunuug ayuu bangiyu deyn ka soo qaatay, ummaddu u faanaya, wuxuu rabaa reer hebel keliya lacagtaasay leeyihiin in la dhaho, laakiin lacagtiisa dhan waxaa wax xaaraan ay dhulka taalla berin Ilahay subxana wa tacala. Walidaalika waxaa la leeyahay ribada dhibaatada ay leedahay waxay tahay waxyaabaha Ilahay subxana wa tacala xataa adduunka ka soo qaado. Faqrigay leedahay, cuduray leedahay. Ninka Ilahay subxana wa tacaala yamxaq Allahu riba, Ilahay waa sheegay, wuxuu ninka riba qaata maxqiya ku dhacayo, maxqi adduunyo ah. Asaga wuxuu u maleeyaa inuu dharkii uu labisan yahay inuu faa'iiday, laakiin businesskiisi wuxuu ka faa'iiday mala. Ilahay maxqiga ku riday, barakada laga qaaday. Maalinta yowm alqiyaamana su'aalaha u taal waa la weydiinaya: min ayna laka, halkay ka keentaa li maalkan? Su'aashaasuu ka jawaabaya. Ilahay mu wuxuu leeyahay riba a xaarantaysan ka shaqeeyey maalkan, cadaabkeeda leedahay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu degaya arrintaas, wuxuu leeyahay ribada dhibkay leedahay mujtamaceeda ayaa waxaa xadiiska Imaam Axmed wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: alriba 73 baaban. Ribadu waxay leedahay yiri 73 albaabay leedahay. Aysaruhaa, baabka ugu yar oo qofku ku dimbaabi karo oo ku dhacayo waxay tahay mithla an yankax rajul ummuhu, waa nin hooyadiis ka zinaystoo kale. War qof nin hooyadiis ka zinaysays maa jirta? Ribada bal fiiri shanaacada la gaarsiiyey oo leeyahay intaas qayb ay 73 qayb ay kale leedahay. Qaybta ugu yar oo qofku ku dhici karo waxay u dhigantaa dembiga nin hooyadiis ka zinaysta, walciyaadu billah. Wa ina arba ariba cardu rajul muslim wey Ilahay subxana wa tacala. Marka qofka muslimka ah inuu qofka muslimka ah oo iska ilaaliyo oo ribada meeshii ka soo gashay uu ka fogaado. Waan ka hadalnay ribada dhibaatada leedahay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Waxaa ku soo haray masalada kale oo iyadana qusaysa, waxay tahay qofka muhiimka u ah ribadan laba nuucay leedahay niri. Axkaamteeda markaan guda ogolno, riba alfadli. Riba alfadli waxay ka dhacdaa iyaga laba jinsi oo isku mid ah, laba shay oo isku mid ah. Haddii dahab, nabiga calayhi salam wuxuu yihi: aldahabu bidahabi riba ilaa, wuxuu yidhi, mithli bimithli, yadan biyad. Xadiisa ka sugnaaday. Wuxuu leeyahay dahab dahab haddii lagu bedelayo, wuxuu yidhi hadday kala dheer yihiin 2 garaam iyo 4 garaam ama 2 garaam iyo bar iyo 1 garaam iyo bar markii la kala dhimaayo, wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salam waa mithl mithlin ay ahaadaan, waa inay 2 garaam ahaadaan, haddana ay ahaadaan yadan biyad. Oo hadda ma aha inaad tidhahdid gadaalaan kaan keenaya oo qaad, maxaa yeelay sicirkiis waa isbedeli karaa. Beri waxaa laga yaabaa sicirka hadda ku qaadatid inuu beri ku qaadan, laakiin markaa wax kala bedelan, aniga silsilaan katiinaan haystaa oo 30 garaam ah, mid 30 garaamaha kaaga bedelinaya, isla markaana kala qaadanayna. Walidaalika ribada iyo beeca wax yaraa udhexeeyo. Dadka oo dahabka gadanayo oo meelaha ka iibsanayo ama Soomaalida waxay yaqaan dahab ay bedelanayaan. Qofka wuxuu leeyahay model cusub soo baxay dahabka, gabdhaha inta badan modelkan aan xarabna inaan bedelno, aan qaadno oo modelka cusub aan ka soo qaadano. Waxaa la leeyahay ninka oo modelka waxaa leedahay marka ii qiimey ha ku miisaamo modelka ama silsilada ama taqamka aa wadatay. Hadduu noqdo 100 garaam, hadduu noqdo masalan 100kaas garaam, waxaa leedahay imise wey lacagtiisa? Haddii lagu yidhaha 3000 wey, ka adiga rabtid mobilka lagu yidhaha 3500 wey, diinta ma ogolo, ribay noqonaysa. Haddaad tidhaahid 3000 waatana u qaad, 3000 soo maaha, 3000 waa qabta, 500na u tirisid, ribaa ku jirta. Maxaa dhacay? Model cusub ayaa waxa ku bedeshay mithl yad mithl bimithl, mama isla eko, 100 garaam iyo 100 garaamay ahayn, laakiin adi 500 zaa'ida ku dartay, waa isbedeshay, ribaa ku dhacday. Maxaa la sameeyaa marka sida riba loogu baxa? Waxaa leeyahay meeqa waa lacag modelkayga? Ima 3000 soo maha? Ka aniga kaa qaadan raba imise wey? Waa 3500 soo maaha? Waxaan leeyahay iga gad kan, isii 3,000 isii. 3000 adoo meeshaada taagan 3000 aa ka qaadanaysaa, 500 jeebka soo aa ku daraysa. Waxaad leedahay modelkan kale isii marka 3500. Maxaa u dhexeeya? Meeshaa taagan tahay, farqi uma dhexeeyo. Laakiin waxaa weye diintan xalaawadeeda, macaankeeda, qofka muslimka waxaa la rabaa samicna wa atacna inuu qaato. Maxaa yeelay xadiiska nabiga alayhi salatu slam uu dhahayo yadan biyad inay ahaato hadda oo mithl bimithl, mithlidii aa baxayso. Marka saas daraaddeed waa mas'alo khatar ah dadka dahabka kala bedelayo inay mar kasta garaamka isku fiiriyaan, ay wax isku siiyaan, ay kala siiyaan oo markaasna ay kala qaataan. Ama masalada kale oo ah dahabka oo la qaadanayo oo lacag in lagu bedelayo, khilaafa culummada ka taagan. Dahabka marka sidiisaba lacagta asalkeeda waa dahab a la yidhaha. Marka xataa culamo ayaa waxay qabtaa dahabka a qaadanaysa gabdhaha hadda waxay yidhaahaan deyn dahabka iga qaadanina. Walidalika waa isku dhibtoodeen dadka kuwa dahabka keenana dhibay ku jiraan oo waxay dhib kaga jiraan cid ay kaash u hayo haddas oo yadan yad sii kara ma laha. Qoladan kalene kaash ma rabaan, dahab ay rabaan. Markaasaa xaraj la galaya, waxaa leeyahay ii haay dahabka, agtaada ha yaalo, ha yeelo.
Masaladaas masale ijtihaad wey, culama ra'yi kala qabtaa jirta. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay dahabka hadduu uu la tumo oo dhaga iyo waxaas u noqdo oo dahabka khaaliska laga hadlaya oo ahayn oo dhaga iyo silsil laga dhigo, ciwadka lagu bedelayo lacagta wuxuu lamid yahay dhar kaloo lamid yahay. Marka dharka qofka deynna waa ku qaadan karaa, waana ka keeni karaa, waana ka yeeli karaa. Laakiin culimmada fatwootay uu tiri arrintaas min baab alaxwad, maxaa yeeley maadaama ay leeyihiin lacagta laftigeeda rasiidkeeda dahab ah, marka dahab iyo dahab in laisku bedelo deen waxaan sheegnay lakuma qaadan karo. Hadday labada shay ay isku mid yihiin lakalama qaadan karo, lama dhihi karo waxaa la rabaa yadan biyad inay ahaadaan marka in la dhiibo sidii dahabka uu sheegay. Laakiin haddaan lacagta mustaqila ka dhigno, aan ka dhigno shay oo tan aan badeeca ka dhigno, markaas deynta waa lagu kala qaadan karaa si oo xarajka looga baxo. Si kalena waa jirtaa in looga baxo. Xadiiskii hore, tii hore aan sheegaya waa qofka markuu dahab rabo inuu dahab kale ku bedelo, laakiin garaamkooda lacagta ay kala badan yihiin oo modelka cusub lacag badan yahay, waxaan ir kaaga iibi, lacagta soo qaada, lacagta kale ku dar, kabacdi bixi. Taas waa maxaa yeelay Bilaal ayaa xadiis waxaa ka sugnaaday nabiga calayhi salatu wasalaam. Bilaal ayaa timir wuxuu haystay laba suus oo madaal wuxuu haystay oo timir xun ah, iyo markaas wuxuu yidhi timirtaa ma cuni karo. Suuq uu tagay, wuxuu yidhi igu soo bedel hal suus ayuu dhahay. Marka laba suus oo timir oo xun ayuu mid oo jayid ah radii ahayd tan mid jayid uu kusoo bedeshay. Nabigu u yimid cali waa shakiyey. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, saasaan sameeyey, laba aan haystay oo saac oo timir radii aan haystay oo xun, markaasaa suuqa nin timir fiican hal suus kaga soo qaatay. Ee markaasuu yidhi nabiga daaka caynu riba uu yidhi, kaas waa ribo. Wuxuu yidhi marka talowsi, wuxuu yidhi bic radiia ka iibi, imisay goysaada radidan intaasoo soo lacag maaha. Wuxuu yidhi uma ishtari, kalka kiilo ku gado, 2 kiilo iska gad. Nin beecaga dadaa radiiga qaadan kara oo rabo a gadanaya, hadda adiga rabin, maxaa waxa adiga xumaan uu timir xun u arki, dadaa timir fiican u arki karo. Wuxuu yidhi labadan kii suus gad, kabacdi ku bedelo ee hal suus soo gado adiga. Taas waa tii hore. Ama mas'aladan kale marka oo ah nabiga alayhi salatu slam wax markuu xarimo diinteennana meel ayay dadka tustaa. Dadaa waxa weeye aan masaa'ilka fiqiga aan aqaanin, wax kasta xaaraam isku leeyahay. Qofka waa inaa malja siisaa. Haddii qofkan waxaan ka xaaraantamaysay waa inaa badiil siisaa, sidii nabiga alayhi salatu u siiyey. Ma dhihin ribo dembi ku dhacday waa bilaalo, ma dhihin. Wuxuu yidhi bici radiya gabi iib, makhraj waa inuu yeeshaa qofka. Waxaa la rabaa fiqiga yaqaan inuu qofka oo dhibaataysan, maxaa yeele qofka saa'ilka waa dhibaataysan yahay, dhibaata haysa, diinta ma yaqaan. Haddaa meel iskaga fadhiista wax kasta xaaraam le u tiraahd adig waa mushkilo. Haddaa meel u fadhiista wax kasta xalaal u tirahdna waa mushkilo. Idan waxaa la rabaa mar kasta inaad ogaatid wixii xaaraanta ah. Haddii xaaraan ay yihiin qofka bedel aa siisid, bedel aa siisid. Maxaa yeele baab alqiyaaska nabiga calayhi salatu wasalaam oo waxyaaba badan laga qiyaasto waa isticmaalay nabiga calayhi salatu wasalaam, balse adilada shareecada islaamka ay ka buuxdaa masalooyinkaas oo kale. Ama masalada marka ah in dahabka gabadhii soo gaday lacag lagu bedeli karo, masaladaas waa masale ikhtilaafiya, waa inaa ogaataan oo la isku qonaa. Qofka laba xeelada way samayn karaan gabdhaha, way dhihi karaan sida hadda aan sheegnay, haddii xataa lacagti ay tahay qolada culamada qaadatay oo madhabka xambaliga u badan oo ahayn lacagta laftigeeda waa dahab, oo lacag iyo dahab ma laisku bedeli karo, waa yadan biyad inay ahaadaan oo aan ahayn inay deyn aan lagu qaadan karin dahabka qolada dhahayso. Qoladaas laftigooda makhrajay leeyihiin. Makhrajka muxuu yahay asagana? Makhraj waxa waaye inuu qofka gabadha uu tidhaaha, ilen gabadhan dahabka iibinaysa waa qof ganacsatay wey, lacagay leedahay, cala alaqal lacagay leedahay, maxaa yeele dahabay ka ganacsataa. Maadaama ay lacag leedahay, katiinada imise wey? 500. Walaala, 500 iyo deymi waa dhihi kartaa. Marka 500 kaash iyo deymi, 500-ta markay ka deynsatay qabsato ay dhihi kartaa dahabka iga sii. Marka iyada dahabka ma deynsanine, 500 ay ka deynsatay, shantaas boqolna deynta waa la ogol yahay. Haddaan waxaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaadeen, haddaan saxana tawfiiqda Ilahi subxana wa tacaala. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.